Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka baaxadda weyn ee Faaliyaha Qaranka. Cawada barnaamijka Faaliyaha Qaranka waxaani wahaya macluumaad oo kumbuleet ah. Weliba waxaani sheegaa caruurta sakhiirmanka, kuwa umusha lagula jira, xataa sariirta la soo saara dhalada TV-ga Universal, faaliyaha iska shidan yahay hoostiisa hala soo jiifiyo. Waxaa la rabaa arrin loo baahan yahay in laga fiirsado oo sakhiirka laftirkiisa wax asku leeyahay talada. Sakhiirka waa weynaana hadhow, waxaas u baahan yahay nolol. Nolosha wixisku heli lahay ah hadda laga hadlooya. Heestan marka waxay u socotaa xil wasaaraha Hindiya. Waa calool jilcayaan, waa ogahay, qalbigiisa bataati waay, calooshiisana toorta waa ka jilcantahay. Haddii hees Hindi loogu heeso, waxaa laga yaabaa ilmaha dhanba ina soo fasaxo, boqolka iyo dhowrka caruur as haysto. Heesta waxa waaye ee mera mera turse mera mera karse mera dubanadiya mana karse ka ka kudum minana karse ka ka kudum दिल मेरी दिल तेरी मेरे मेरे ay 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 ay. Waxaa laga wadaa dee ilmaha heese wasaar haddii tahay ay dee ilmaha. Marka heestaas waxa waaye kumbuleeto nuuc walbay ka hadlaysaa. Haddii deeweys ilmaha waxaa ku jirta ee didmil karisay, haddii deeweys ilmaha ma waxyaalaha bagaashka annakana waa kuweyna, waa guweyna. Haddii sheekada ee saas aad ku dhaami weysane, isla heestaa ka hadloosa ee daawadayaal waxa waaye filimaanta musalsalaadkana ma fiirsaneyno, filimaantooda Hindigana ma turjumeyno, ma kasino wax filin Hindi lahayna waa laga mamnuuca waddanka. Si jaadkaba ayaan hor loo mamnuucay, isla sidaasaa wax walba oo Hindiga ku saabsan ee Soomaaliya ay isticmaalaan aa loo joojinaa. Ah, wow, absolutely. Yaa la jiifini caruurta, waktiga waa dheeraada, yaa la jiifinin. Qodobadii loogu talagala caruurta inay iyaga laftirkooda sii ogaadaan ee taariikhda gashay waxaa la rabaa inaa loo sheego. Maamooyinka xataa waxuu sheegay af caruureed uu sheegay ilmaha haddii ay fahmi waayaan hadalkeyga. Waxa waaye qodobka ugu horeeyo oo faaliyaha aan ku dahfureyno, waxaan hayaa ee ciidamada ee qalabka sida ee dhowrkooda nuuc, bolice, military, commandos, aadhihin kuwii oo derbiga ku soconay, kuwii xiriga ee magaciisa sarta markii oo la furi waaya iridda korka tuurahay, ambalaasyada caafimaadka. Mission waxaa loo socday ee dowladda ay u socotay Soomaaliyeed. Mission run ahaanta aan ku tilmaami karaba missionka impossible, mission impossible waaba ka daran yahay missionka hadda la suubi. Missionkan waxaa lagu soo qaqabtiyaa isdhehaysiin ee Maxaas ahaayey ee mashiidiyo oo loo taag waay ama tuug guryaha hooska qodaay ee maxasaa shan la dhaafeynin magaciisii ee kunkashili ilmaha dhinac loogu gadi lahay subaxdii tarmuus shaah qaadayo aa isdhoosiina lasoo qabanaya. Waxaa isdhihi kartiin xataa dad ajaanib duubti oo afduubteen oo meel ku xirteen aa laga soo badbaadinaya, ama dad raashin dhacay. Intaasba ma aha sheekada. Waxa waaye lo e caana mac oo takhaani oo ilmaha caanaheeda la siiyo aa la afduubtay, ninkii lahayaa laga afduubtay. Dhowr lo waayaan ku dhahay. Lo'yaalkaas waxaa la haystay sanooyin badan. Wahagaag ee qodobka xiga waxa waaye ee dadka Soomaaliyeed waa lisdagaala, carabi ilka isgaara. Ee daawadayaal, sakiirka habarta dhashi iyo habartiisa xoogaa yar cari kala soo dhexgali karto. Waxaa heshiisiya adooga.
Maantaba waxaa dhacday beelaha Soomaaliyeed beela ka mid ah in run ahaantii ee lagu duula ama dagaal oo dhexmaro. Dagaalka markiis dhexmari waxay soo adeegsatay qolo ajnabi ah, Maraykanka oo kale. Waxaa lagu duuli beeshii Maraykankana wixii hub ashaasti oo miriri oo bololay oo hee baaba iyo rafaad ee geesa keri waxaa isku baroowey dadkii kale oo walaalihii ahay oo Soomaaliyeed ka mid ah. Dadkii kale walaalaha Soomaaliyeed ka mid ahaay aa dhibaatadii iyo kurus miriskii iyo qumbuludii iyo maxas ahay ee xabadihii kala dudubnaay aa lagu weeraray. Maraykankana arrintaas suubiye. Waxaa kaloo barnaamijka aan ka marnayn doorashooyinkii la filayay in magaalada Muqdisho ay ku dhacaan, weliba waqtiyadii loogu talagalay ee marar badan ay dib ugu dhaceen run ahaantii waqtigii lagu ballamay. Isla doorashooyinkaas ah waxaa loo aaneeyay inay sabab u tahay beesha caalamka, iyadoo qarashaadkii loogu talagalay ee daawadayaal ee warqadihii ee foorka iyo sanduuqyadii iyo maxas ahaayey ee maxas ahaay agabkii loogu talagalay ee shirka doorashada ee loogu talagalay 2016-ka, beesha caalamka wixii loogu talagalay oo tasiilaad ama jakiistay wax ku socdaan ama faluus ama money intaba waxaa la yidhi ee ma soo dhammaystirin. Waxaa kaloo barnaamijka aan ka marnayn sheeko xiise iyo qaaya leh oo aad aad ula yaabi doontiin, waana sheekadii ee faalka. Waxaana ku fiirsan doontiin isla barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Awo intaasna waxaa ku xig qodobadii ee faaliyaha aan ugu talagalnay. Markaana asoo fifisan oo balbalaaran oo feereysan oo haaneysan oo libisis qabo, daawasho wacan. Sida hore niigu sheegay, qodobadeena waxaa ka mid ahaay howlgal ciidanka ay suubiyeen dhowrkooda nuuc oo kala duwan ay iskugu jiraan. Ciidamadaas waxay howlgalka mishinka ay ku fuliyeen lo xoog loogu haystay ninkii lahaay oo xaqa u lahaay, kadibna ay u suurta gashay isla ciidamadaas oo nuucyadooda kala duwan, military iyo boolis iyo commandos, dhammaantooda taraafika iyo macal ambalaasyada iyo caafimaadka wataan, in ay soo celiyaan lo'dii laga haystay qofkii lahay. Isla lo'daas waxaa waxyeelo ka soo gaari ee israsaaseyntii ama howlgalka inta lagu jiri, waxaana ku dhaawacmay lo. Kabacdina caafimaad markii loo suubiyey lo'dii waa geeriyooti, nasiib daro. Buffalo Soja. Qodobkaas oo faahfaahsanna waxaanu hayo Sid Abukar ee Jajumo.
Ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran ku sameeyey agagaaraha Muqdisho. Howlgalkaasuu ahaa xali saqdii dhexe. Isla mar ahaantaasi howlgalkaas waxay ku soo guulaysteen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayagoo isugu jira ciidanka booliiska, militariga, asluubta, dhammaan, xataa manashiibiima maqleyna lagu dhahay, dhammaan waaye. Howlgalkaasi aan ugu magac darnay talow muxuu noqon doonaa? Dadaala afduubti maahin, burcadbadeeda jiri maahin. Howlgalkaasi waxaan ugu magac darnay afduubkii lo'da. Aboo aboo, weligay ma maqlin lo'da la afduubay. Waxaan isdhahay howlgalkan macnaa dadkan jundigan badan galeen, waxaan isdhahay intay soo xurey rabaan isdhahay naftay. Kenya ma dhow sanka naga fuufuushay, Kenya may ku duuleen, saban sabankii may xasuustay, Etoobiya may galeenaan dhahay. Waa yaabanay. Marka waxaan isdhahay kii Etoobiya sen hor idinku sheegay waay, saban sabankii maa la xasuustiyaan dhahay. Mayag lugii locdiile laga soo dhahay, laakiin locey caana ma caal dhahay, so locdeena caana qaali eh. Aan ka sii gudbo, inta howlgalkaasi lagu jiray dhaawacya iyo dhimashaba way jireen. Halkaasi waxaa ku geeriyootay sac la magac baxday ama loc la magac baxday Ayjuma, ay halkaasi xabad ku leeftay ishor imaadkii ciidamadii difaaca iyo burcadkii locda afduubtay. Intaasi waxay sii dheer tahay ama warka uu ku sii darayaa Cabdifataax Xalane, waa afhayeenka gobolka Banaadir, islamar ahaantaasi howlgalkaas goobjoog ka ahay, wuxuu yidhi asagana sida tan.
Muwaadin Soomaaliyeeda iska leh, kadibna kooxo ayaa ka qaatay oo ka xaday. Dowladda hoose iyo gobolka Banaadir iyo laamaheeda ammaanku way u gurmadeen muwaadinka Soomaaliyeed.
Xoolihiisiina waa loo soo dhiciyey, deegaan aad u fog baa laga keenay. Marka waxaan rabnaa inaan ummaddayn idhaahdo, qof walba ee muwaadinihii wuxuu xaq u leeyahay inuu xoolihiisa isagu haysto. Ciddii ku xadgudubta muwaadiniinta xoolahoodana dawladda hoose waajibkiisay marsiinaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidankii iyo xuuraankii shaqadan qabtay ee soo ogaaday meesha lo'da lagu haysto, kadibna waajibkaas qabtay ee lo'dii halkan keenay.
Waxaan halkaasi noogu muuqata shacabka Soomaaliyeed guul u soo hooyatay waaye. Dowladayna Soomaaliyeed say tuugle u qabays, tiroox u qabays, ay xerxeraysi dadaal dheeraad. Maanta waxay maraysaa xoolihii hataa in ammaankoodii la sugo. Libaaxii naga roori haddaa la soo celiyaan umaleeha loceey caana mac Universal TV, faaliyaha qaranka Awkar Jaajumow sacda ama halka uu dagaalka ka dhacay agagaaraha Muqdisho.
Daawadayaal, markii fiirina ee dadka markii isdagaalaan, carabi ilkaa isku dhow waa isgaara, waa iskhaniina, gacan iyo lugaa isdharbaaxan, gacanta kale inay heshiisiiso. Xataa xayawaanka markii la dhaho, farbadnaha iyo dubqalooca markii isdagaalayaan, waxaa heshiisiiso ee caarcaaro makasino si nabadaana ah arrintooda lagu dhameeya. Qofkaas anaa goosanahay, adigana qofkaas ka leexo, waa dhammaata heshiiska, saasaan ku ballan. Maantaba waxaa dhacday beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah in labadaas beel xoogaa yar oo micnaha oo tabasha ah oo cawasha ah ee dhex marto. Wixii la kala tabanaya meeshii barsalaadiin iyo cuqaal lagu dhammeen lahaa iyo miiska wada hadalka waxaa imaada meesha dowladda aad ogtihiin, the country and the world and the high level American Buffalo Soldier in the first America la yidhi. America imaada. America waxay duqeeshii beeshii meesha ay deganeed ee baabuurna waa gubti, ciidan oo dowladdaas ama beeshaas ka mid ahayna meeshii dhibaata ka soo gaartay, khasaaraa dhacday. Ilaan America ood ogtihiin waxay wataan waran iyo falaar iyo ma wataan, babisna ma wataan, waxay wataan kursi miris alaab la dhahay. Waa aragteen Syria, Ruushkaa duqeey, biyaa ka soo baxay dhulka, biyo ceel camalas noqon. Waxyaabahaasay wadaan dadka ajaanibta, wax loo adkeysan kara ma aha. Markii marka oo qof magaciisa laga adeejiyo, maxaa imaan karo meeshaas? Inaa macnaha hubiyaashuun waraag ma ka dhicayso, abba dhac batashaa ka dhicayso meeshaas, waana lagu kala fiigaa. Marka ma laga ficno in dadka la heshiisiyo. Qodobkaas oo faahfaahsan faaliyaha ku daawada, walaalayaal. Waxaan nihayaa haddii oo lama sakhiir ee isdagaasho, walaalkooda ka weyna dhexdhexaadiyo. Haddii laba beel ee isdagaashana, beelaha kale oo kujufada ah beel ka mida dhexdhexaadiso. Haddii odayaasha waaweyn isdagaalaan, isla odayaal iyo salaadiin iyo ogaas iyo boqor aa magaciisii heshiisiyaan. Marka yaan warnigu daalinin, waxay wax u dhaceen laba beel oo isdagaalsana ama xurgufka dhexaysa oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo labada beelba dowladaha Soomaaliya ku jiraan. Waxaa ka dhacday maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiraan ka mid ah. Waxaa dhacday in beel beelaha ka mid ah ay soo adeegsato ajanabi, khaasatan Amerikaan naftirkiisa. Amerikana ma hubsanine, Soomaalina ma kala taqaane, qabse wixii haysteen ha ku gemaano. Meeshii waxaa ku baaba'ay ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan ciidanka Galmudug dhibaata xoog leh ay kasoo gaarta. Daawadayaal, haddana waxaa sheekada ay soo caddaatay in lagu micnaha arrintaas khalad iyo shil weyn meeshaas ka dhacay. Waxaana ogtihiin been haddii la dhoodhoobo alultima waa laga daba tagaa, runay naqanay. Haddii la dhaho ciidan oo dowladda ah ma aha, cadow waaye, ee saas lagu duqeeyi, gadaal ma caddaanayo dadka inay cadow ahayn. Markii sheekada caddaatina waxaa ka dhacday isku tutuur, Amerika shaqadan ku tala laheyd iyo beel hebelaa ku shaqo laheyd. Bulshada, ciidamada, haweenka, caruurta, degma, tuula, xaafad, jaqtaqsiil ilaa dariiq dhagax laabo, kulli waa la cambareeyey. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa cambaareeyeen.
Taasna waxaa u weyneed madaxweynaha Galmudug oo bururi oo isfiilito kontardiyeesh lambar 3 ku dhacdi oo xanaaqsan oo run ahaantii aad ugu xun qaladka lagu suubiya. Daawadayaal, haddana waxaan ii sheegaa haddii sheekada ee beel walba ama dowlad goboleed walba dowladii oo awood weyn oo ajnabi ah haddii usoo adeegsado dowladda kale ee kaabiga ku haysto oo cariiriga iyo kastoo ee iskudegooda hal meel yihiin, haddii ajnabigaas usoo adeegsado, waxaa ogaatii maamul goboleedyada dhan waxay leeyihiin ajaanib. Waxaa dhicaysa ee jaqada taqsiila gobolka la dhahaya ina soo wato Ruushka, ee dariiq dhagax laawana waxaa laga yaabaa naftirkiisa Talyaaniga ina isku tiirsan yahay. Marka isla maamul goboleedka Galmudug islaftirkiisa dowlad la-aan ama saaxiib la-aan ma ahane, Jarmalka ma soo wataa mise Iiraana soo wada? Aan aragaana wixii dhaco. Qodobka xiga aan nii soo deeyo, ilmaha marka hurdaa qabatay aliska seexiyo. Qodobka xiga waxa waaye doorashada. Ilmaha waxba yaa la kalifin. Cawadii baa la ogyahay filima cabsi cabsi ilmaha inaa loo soo jeedi ilaa 6 saac, cunug 3 sano jir, 4 jiro oo xamili karin waddankiisa ha la bara ilmaha. Haddii taas aan ku gudubno, habartii odayga go'aan ha ka gaaraan guriga dhismihiisa sis guriga ku dhaqaaqi lahay. Haddii taas aan ka gudubno, dowladda iyo dadka indha magaciisa indha garadka ah, dadka bulshada waxaa la dhahaa magaciisa almala, dadka hor joogo. War dadka ha ka hor wareegaan, haddii kale dadka waxa uu qabtaan xumaana maaya. Haddii wax la sheegana dad badanaa la gaadgaada, dadka gaadgaadayna waxaa dhahaa isgaadgaadka hala dhaafo, halis walaashado, hal heshiiyo. Ee maxas ahay ummadii la kasaayey waktigii hore oo tuwaakada badiirka lagu cunayo, farkeetida mushaarida lagu cawaaye camal aa loo baahan yahay. Dadkii ahaayeen birsamaadkii Xamarweynaan ku dhahay Hindiya oo hadda annaka dadka naga haasato calooshood oo furanaysa soco jireen, sambuus iyo waxaasay gada jireen. Nabadda taali waxaas hala soo celiyo. Haddii qodobka kale aan usii guda galo, doorashooyinkiyaa waxaa u dhacay dib, wax kastaba walxaa loo aaneeya. Hase yeeshee doorashada waxaa la sheegayay dhowr mar in ay dib u dhacday waktigii loogu ballan, ayadoo dad badanna run ahaantii ay ka muujiyeen maxas ahaaye quusasho, ee dad badanna ay dhahayaan doorashadii waa dhicaysa, ama dhacdo ama yay dhicin. Waxaa loo aaneeyey tasiilaad yara ama jakiisto ama money ama fuluus ama si u kaseesiin shaqshaq wareejiyo beeso beesa madaxeeday waxaa doorashadii u baaqatay. Hay annaka ummadaan nahay, Ilaahay ha laga cabsado. Guryaha wax ma lagu cuno, khada ma la karsado, khurac ma la kariyo, casha ma la kariyo? Ha, waa la kariyaa. Ilmaha caanaa ma loo gado? Ha, waa loo gadaa. Haddii sidaas tahay doorashada annaka ma suubi karna miya? Haddii canshuuraadka la bixiyo kasoo bilaaw ilaa canshuuraadka la bixiyo guryaha laga qaado, kuwa laamiyada magaciisa bajaajka iyo baabuurta BL-da laga qaado, markii lasoo aruuriyo, haddii lagu daro ee lacagaha deemaha ku maqan oo shacabka dadka isku leeyihiin la keeno, lagu daro magaciisii ee ganacsatada qarashaadkooda ee magaciisa halkoo bil ay deemiyaan ee magaciisa doorashada. Haddii ilmaha laftirkooda la dhaho bishaan caanaha iska qada, caanaha cabina, lacagtii magaciisa doorasho si lagu suubiyo oo wadanka horumar u gaaro aan yeelayna, haddii la dhaho ma la suubi karo? Ciyaalka bareega iskoolkaaba iga maqanba oo lacag badan ku baxdo, bajiyaha iyo leelefooga ay cunayaan wax oo waxa waaye faakiheysi waa laga maarmaa. Kaas laftirkiisa haddii la aruuriyo. Laakiin waxaa ku nool ninka bajiyaha gadaa iyo leelefooga iyo gabarta jalaatada gadays laftirkeeda, iida laftirkeeda ayaantoo yar lee waaye, shaqaalihiiba mushaar la-aan waa joogaan. Haddii iikana ay joogaan maxaska baaba'ay oo arrintana ay ku dhammaato Soomaaliya oo qaran eh oo dowle eh oo farxad leh. War hadda haddii la baahdo hadhow la dherga waa loo qabaa, laakiin hadda haddii la dherga hadhow la baahdo, sheekada waxa waaye ee magaciisi ee Shangaan Blue Azaza. Warkaasna waxaanu hayaa Maxamed Weli Xaaji John. Daawasha wacan.
Iyadoo lagu guda jiro xilligii doorashooyinka, doorashadaasi oo in muddaa la sugayay oo ay ummaddu hadal hayeen oo waqti kasto la dhahayay waxaa la qabanayaa bil hebel, saacad hebel, ayaa waxaa dhacday goordhow in lagu dhawaaqay doorashadii intaasoo muddaa la hadal hayay oo la sugayay oo laysu qabanqaabinayay oo meel walbaba la dhahayay waxaa dhacaysa doorashadii, in lagu dhawaaqay doorashadii inay dib u dhacday. Arrintaasi oo haddii dib loogu noqday ama la baaray ama la isweydiiyey la ogaaday eedeedii inay leedahay ama ay u sabab tahay qoladii UN-ka oo aan doorkoodii ka soo bixin, sababtoo ah doorasho markii la yidhaah waa la galaa waxay u baahan tahay qarash badan, waxay u baahan tahay tabaabasho badan, odayaashii dhaqankii oo meel laysugu keeno oo intaas lasoo xildhibaanadii, dhismihii xildhibaanada, dhismihii baarlamaanka, kadibna doorashadii madaxweynenimada ay dhacaysay, intaba waxaa ku bixi jiray qarash fara badan. Qarashkaasi oo runtii ay bixin jireen ama laga rabo qolada UN-ka ayaa waxaa dhacday qarashkii ilaa iyo hadda inaan la haynin qarashkii lagu geli lahaa doorashooyinka ama barnaamijyadaas ba laysugu dabaridi lahaaba inaan hadda gacan lagu haynin. Taas ayaa sababtay in doorashadii xilligeedii oo la joogo haddana muddo kale lagu daro oo ay dib u dhacdo. Maadaama aan nahay dowlad rasmiya oo aan ku meel gaar ahayn, haddana waxaa muuqata inta badan markii layidhi doorashaa la qabana ama shaqa ama hoolaa la qabana, howshaas waxay ku habbooneed ama ay ku fiicneed inaan annaga qarashkeeni iyo waxeeni iyo wax walba oo doorashadaasi looga baahan yahay mid annaga aan gacanteena ku haysano, annaga aan maamuli karno, annaga iska bixi karno. Haddana mar kasta wax walba waxay ogyihiin wax gacan shisheeye laga sugaayo, lacagtii waxaa laga sugaa gacan shisheeye. Doorashada laftirkeeda amarkeeda iyo waxeeda midaan u madax bannaanaha ma aho, waa mid nagula jiro oo xag iyo xag iyo xagga laga amrayo lagu dhex jiro. Waxaa ku habbooneed inaan annaga u madax bannaano oo horumarkaas iyo heerkaas annaga aan gaarno oo qarashka iyo wax walba annaga aan iska bixi karno. Mar horaa lagu kala bixi lahayba doorashada haddii qarashka iyo wax dhan aan bixi karno. Maxamed Weli Xaaji Axmed, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Aad isu mahadsan yahay ee abwaan Maxamed Weli Xaaji John. Markaana waxaa noo xiga sheekihii xiisaha iyo khaayahala ilmihii malasixi sheekadaama uu rabi. Laa ilaaha illa Allah, iska jiifiya boroboleemal subaxdii ay fiirsanayaan sheekada faaliyaha qaranka oo faalka magaceeda daawasha wacan.
Xildhibaanow, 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 xildhibaanka mahadaare inti koo keli way ka muuqdaa.
Waa maanta ilaa 7 qof aa imaatay.
Aad Calaykum salaam.
Yaa ninkaan Yaa ninkaan gaatamoy.
Haye.
Yaa waay, yaa Waa la faaya, soo dhawaa.
Iyo warrama soo tihiin.
Saana nahay.
Waa dhowahay.
Muraadkaaga.
Muraadaan leeyahay.
Soo dhawaa.
Aniga horta shiiqo waa ku warramo.
Haye.
Waa wareeray. Xildhibaanimo saa u raadiyahay wareeray. Ma fahantay? Lacag fara badan waa iga baxday. Ma fahantay? Akoonkeyga 200,000 oo dollar ku jirtaa ku dhaatan eber waay. Waana waayey.
Yaa ka xal jiriyaa.
Intee bahasha maya xildhibaannimaa raadihayo.
Hay ahayd.
Haye.
Bahasha intee layga haystaa ii fiiri.
Madaalulu Abu Sadi shukul baxar Cumar Faqi shakuud shukubaa shabi u kici. Kici kici kici. Turtur heegan gal, turtur heegan gal, turtur heegan gal. Xildhibaanka ha loo sheego dhibka haysto. Xildhibaanka dhibka haysto ha loo sheego. Xildhibaanka ha loo sheego. Xildhibaanka ha loo sheego. Xildhibaanka ha loo sheego. Ha, ka baxa, ka baxa. Ka baxa. Ka baxa, u fududeeya.
بخشت في
Boqo naqasaan boqo. Ha, u sheeke. Turtur, turtur. Hada. Xildhibaan sabar, xildhibaan sabar, sabar, dhegta sug sug. Ah, waa kakac, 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 kakac.
Adiga xildhibaanka, xildhibaanka, xildhibaanka isaga waxa waaye codkiisa marar badan si qaldan waa u bixiyey.
Haye.
Waxaa la rabaa codkiisa daacad xildhibaanka inuu u bixiyo.
Haye.
Markii wax codeehay daacad wax u codeeyo.
Tina afkii gashiyahay.
Waxa waaye madmadowgiisaa badan.
Haa.
Markii horena madmadowgaa ku helay.
Haye.
Haddana madmadow badanaa ka muuqdo.
Hadda inaa guulaysataa rabtaa miyaa?
Haa.
Aniga haa.
Xildhibaanka Haye, ma heli karaa?
Meesha laga haystaa rabaa.
Waxa u eg tahay waxba inaa heleynin.
Haye.
Meesha wax eber baa soo bahaya.
Haye.
Marka bahasha inaa iskaga daba hartaa kuu fiican.
Haye.
Waa kuu soo bahaya adiga. Shaqooyin kale inaa iska raadsatid.
Waxa waaye aan kuu sheego, xildhibaane.
Haye.
Arrintaada aaday u culusta, carfiidka saasas yiri.
Haye.
Sheekada waxa waaye taksi qaada, ingeer iska gal, xildhibaannimo iska dhaaf, beesadaada hore ganacsi ku gal.
Maya, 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 aniga beesadeeda xildhibaanimo ku baxshay.
Hay u mar kale fiir.
Haa, haystaa aniga.
Waaka, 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 waaka.
Kac, kac, kac.
Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Ninka adiga, ninkan koofida leh maxaa isku qabsateen? Ninka koofida leh.
Yaa.
Ninka koofida leh adi maxaa isku qabsateen?
War adiga nin koofida le muu laabaha xildhibaanimo helaa rabaa aniga.
Meel kale kuu soo baxaysa ma leh.
Haye.
Asaga u noqo.
Haye.
Arrintaada ninka koofiday ku heran tahay.
Haye.
Waa kaas, meel kale iyo wax kaloo kuu muuqda ma leh.
Muu naqahay nin koofida le, aniga inaa xildhibaanimo helaa rabaa.
Wax ku hagaagaya ma leh.
Ninka walaal, ninka koofida leh oo shalay wax kaa dhigi.
Haa.
Ninkaasay arrinta kaaga fududahay. Ninkaas ku laqa, waxaa dhehaysaa booskeyga iyo xiji.
Haddii ku noqo waysid wax ma helaysid.
Haddaan naqa waayna?
Waxba ma helaysid.
Idink wax mii haysiin.
Wax kaloo helaysid ma leh.
Haa.
Ninka koofida wata misdagaashe.
Asaga le iska raali garay.
Wax lama sheeg sheego, wax lama sheeg sheego, wax yaa la sheeg sheegin.
Ninka istaalka leh koofida wato.
Ninka ku noqo.
Haddii ninkaasa ku laabo.
Ninka agtiisa ku noqo.
Haye, haye.
Haddii ku laabo waysid, waxa waaye sheekadaada bajaajaa ku dhammaayaysaa, bajaaj.
Haa.
Bajaaj gado.
Bajaaj ah?
Haa, bajaaj.
Ma waalantiin?
Bajaaj haddii diididna gaari gacanay, gaari gacanay tegaysaa.
Bajaaj gado.
Anoo mas-uulaha.
Haa.
Marjini maa qabtiin?
Suudka ay waxaa iska Bajaajkaaga iyo Haa.
Ma waalantiin idinka? See idinka naqatay? Ma jinawdeen?
Waa kaas.
War ma waalantiin?
Waa kuu sheegtay.
See ani bajaaj wadaa?
Waa laguu sheegay.
Anoo mas-uula see bajaaj wadaa?
Ninka koofida u noqo.
Majini maa qabtiin?
Ama bajaaj qaado.
Ma waalantiin?
Ama gaari gacan qaado. Waa kuu sheegtay. Warka waa tamaaday. Adiga leewa saarta u qaado. Haddii waryaa khidmadaba ka qaadi waryaa.
Ka khidma ka jug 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 jug.
Hateegana aydinkeyga jugjug, hateegana aydinkeyga jugjug, may fadaas kakasi kakasi may rabtee kaambeenkiini adi guulaysata mee? Haa eh, haa dheh, haa guuloysidaasay hadda kiin suube. Nabi guda macal guda maama way nabi guda hariira guda nabi guda hariira guda nabi guda hariira guda maaba toosooye. Nabi guda macal guda maama way nabi guda hariira guda nabi guda hariira guda nabi guda hariira guda. Ah, kaambeenka fadaasi mee ada kaambeenkun kisto ada ashme eh macnaa faalka ma imboy faalka ma ilayaa. Halkan waa matar ma joogsan tahay, waa ina halkaa ka baxdaa. Ninkan maanyo meel ku taala maart laga geey baa la doonayaa baa la yidhi.
Maanyo meel eradan.
Badda makasaasoo may badda baa lagu geynayaa, waa lagu soo hurgufaa, waa lagu soo okay baa lagaa dhigaa.
Ay eredan.
Dee faalkaa yidhi nin oo badda agteeda joogo jiniyaal wada maaragt.
Baddanan waalna la jeeda.
May may, ada fiyawta fiyawta nin meelo degan ka eri iyo kinjeeye.
Oo badda degan.
Haa, jasiir talqooqooqa degan.
Jasiirada waan kasaayo.
Waa kaay, waa kay meelo degan, meelo la kijeeye.
Ad ayga bari.
May dadka faalka dhawaayan iska saayana may.
Aruusiyaasa ma.
Iska saan uni iska beel ina bay ka weydiye dayurol raahee mise baawur?
May baawur de quraane.
Sanaqoo siyaasa jeele shatuma kushub kushub. Xaaji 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 xaaji, xaaladda ma sahlana. Waxaan ku sheegaa jiniyaalka badda ku jiro, kuwa samada saaran, kuwa dhulka, kuwa geedaha, carfiidka, jaajuunka, jaanka, dhammaan hala soo dejiyo.
War ayrooga ayrooga sharuuta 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 bas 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 saw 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 bas. Ninkaa ma arkaysa? Horta ma ku jira?
Ninka oo Waa jooga.
Jigjigeeye ma ku jira jigjigeeye? Haa, ninkan waxa waaye xagga baa ka keenay.
Haye.
Saalka markii matar ma joogsanaba maanyada baana tusiya.
Haa.
Marka waxaa rabnaa inta lagu farfajinayna sare baa la rabaa.
Waxaa liisoo diray diluugta xoogaa jiniyaal yar yar oo dagaal galeenaan ka bixinaye.
Haddii idinkaa banii arkibo.
Haa.
Waa joogaa jinii kulli waa joogaan. Ninkaan saan u quraxnayaa waay.
Ninkaan ma garanaysida?
Haa.
Ninkaan waa la garanaa anaga baa keena moogsan.
Waa joogaa jinii.
Haa, sheenaysa tuura baa jirta.
Nakeen, haa, nakeen, maasha Allah.
Haa, iska dhaaf ruuxaan way ha taabanin adag. Ruuxaan way sheenaysa tuura. Dimina shukaata. Sheenaysa tuura. Shiniyaa shitaaka. Sheenaysa tuura. Shiniyaa shikaata. Yey! Ha!
Jalum jalum wal imaadi wal imaadi wal imaadi. Maasha Allah, soo dhawaada. Baxa sharka sharka baxa sharka baxa.
Yey! Baabow.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maanta waa soo dheeraatay adiga.
Haa.
Maxaa jira adiga? Aniga aawi kistii ku barni aawi.
Soo dhawaada.
War annaga kistalana bari maaragt.
Haa.
Marka aniga suubini waxbaa iskuma tarma joogsami. Faalka dee wuxuu ku leey ma garanaysaa?
Haa.
Ninkaa maanyada in la geeyo waay la hurgufona dhag waxbaa ma tarma joogsan.
Adi waa matar ma jooji wayse miya?
Haa, adiga marka inaa fatar fajoojisi baa lagaa rabaa.
Horta waa fiican tahay, adiga waa fiican tahay.
Ee turtur turtur ma joogtaa? Turtur ma joogtaa?
Ninkaa muraadkiisa maxaas ahaay?
Horta ko ninkan aniga siyaasadda baa usiga rabaa mugsoon tahay.
Yaa.
Marka anigana marka faalka u dhigi faalka waxaa baa ku oranaya ninkan beri dhoo dhan wax ma loogu samay kara. Anigna qaybta ay bartay badda ma ku jirta mugsoon tahay.
Sax waa sax.
Faalkaa marka wuxuu yidhi ninkan inaa maanya la geeyo oo la matar ma joogsii waay, ana ma matar ma joojin kari. Adaa fatar ma joojin kartaaye, waxaa naga matar ma joojin.
Hadda waa damaati, waa fahani bahasha, waa la fahmi kowde.
Haa, siyaasadda baa doonaya meel khatar inaa ka tago.
Turtur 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 turu turu turu.
Waxbaa majak majak seegin miya?
Maya, meesha waxa waaye nin waasac waa ku jiraa waasac.
Alaashaan belbeleerka waay miya?
Haa.
Nin fidsan baa meesha ku jira, nin buuran oo fidsan lama marqaleey baa meesha ku jiro.
Ninkaan lama lambar lama oo siiyi ninkaan.
Macnaa waxaa ka wadaa ruuxaanta anaa garanay, macnaa kowna waa siis, lamana waa siis, laba mar baa guul gaarsi baa ku leedahay.
Laba jeer ba lama lambar lama siiyi.
Haa, lama jeer baa matar ma joojisay, adaga baa matar ma joojisay, si fiican dhegta u fur.
Hadda ninka waa balameen, waa isla hadleen, laakiin meeshan cariiri waa ka jira.
Waxaa lagu yidhi ninka waasac waasac.
Culeys waa jira, culeys.
Ninka waasac waasac maaragtay iyo adiga waa balanteena lay cariiri baa meesha ku jira joogo, tuurtuurna baa qeelinaysaa. Tuurtuur naagta oo ruuxaanta oo meesha dadkaan dhashu waay, nankaan habartiisa waay, tuurtuur alla geedkaasaa fuuta.
Haa.
Eeday tuurtuur sug.
Bes bes, sog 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 sog.
Ninkaan Ruuxaan baa dhashay.
Sog. Adiga waxaa rabtaa miya markan meesha booska dhan in la bedelo?
Waa rabtaa.
Oo meesha koraa rabtaa miya? Meesha kora booskan dhan in laga bedelaa rabtaa maaho?
Haa haa.
Ya.
Hadda loogu dhiga hadda soo ma?
Maya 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 maya, adiga meesha inaa bedel sidaa rabtaa, meesha ugu weynaa rabtaa ha in la geeyo.
Madaxweynaga baa rabnaa inaan noqono.
Waa la kasi.
Haa, waxbaa matar ma joogta inaa fatar fajaajinaa rabnaa anaga.
Meesha cariiri waa ka jira.
Booskii hore oo joogtaa ma rabtii miya?
Ma rabna saas soo maxaa?
Carfiidaa sheegaa marka arrintan.
Meesha cariiri waa ka jira.
Meesha u sareysas rabaa.
Culeys waa ka jira.
Haye.
Nimankan kale maxaa waay? Nimankan badda joogo, badda badda.
Badda ma nimankaa badda joog.
Maxaa u sheegtay nimankan?
Shaftoodaa la bixina.
Ya.
Kuwaan badda macnaa xoogoo yar waxbay isku yar yihiin.
Shukr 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 shukr.
Habartaa la waraabinooya sug. Habre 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 habre. Aw ay ay ayo ay ayo ay ayo. Tuur tuur waxaa waay ninkaan habartiisa waay ruuxaan waay waxaa qabi jir ninkoo la dhag dhirig. Tuur tuur ninkeeda dhag.
Kursigaan caada su adag yahay oo u sareeya aad rabtid.
Haa, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Arrintiisa waa micno waa micno micno.
Nimanka kuwa badda joogo balan waa ka qaadi.
Haye.
Wax waa u sheegi.
Haa.
Haddana usiga wax kale waa sheegoya.
Haye.
Lama wax waa kala tahay.
Haye.
Kii badda waxay u sheegi maaha wax kale hadda waa sheegoya.
Haye.
See ku socohay marka? Ya. Ninka koofida koofida. Haa, badda joogo.
Haa.
Haa, balanta balanta Balantaas wax waa ku jira, waa ka balanta wax weynaa ku jiro. Haye.
Taas ka gudub.
See u gudbaa?
Waa yaa kuu sheegi, maxaa waaye ninkan?
Yaa.
Ninkan yaa wax u sheega?
Wixii wax noo sheegi ma la sheego. Haddii la Haddii la sheego ininka dhan waa nii daba gidinaysaa.
Khatar waay, wax ma loo sheega.
Hadda waa niili furta gidinaysaa. Ninka lagu shamuumsan yahay, ninka aadaa loogu shamuumsan yahay. Haa, ninka buuran oo lambar tuuga ah balantiisa iyo ninka koofida badda oo lagu shamuumsan yahay ma isqabahayso.
Waxaa lagu leeyahay ninka belbelaarka ee beriga jooga, ninka koofida boqorta kale badda ku jira, maaragtay, waxbaa iskuma tar ma joogsa misku urqor.
Dabi basiin camal waaye, haa, dabi.
Ninka buurantiisaa sax eh.
Haye.
Oo lambar lamada eh. Haa.
Macnaa calaashaan belbelaarka, maaragtay, kalluunkii malaayi bilin baa cuni, kaasaa saxaa lagu dhahay.
Kala saar adiga, kala saar, mid ku toos, mid ku toos, hal habe ki toos.
Yaa kuu sheegaya ninkan ma la dhoo, wax iska joog, yaa kuu sheegay baa ku leeyahay.
Ciddii Ciddii sheegti lama sheega. Haddaan sheegno adigaa kula daba gidiyeynaa.
Tur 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 tur, deg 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 deg.
Bes.
Siyaasadda iyo fiiri siyaasadda
Hadda madaxweyne ma sooma naganayo?
Madawiine meehe meeshaas.
Waxaan ku shubay.
Hadda meeshay hadda joogtiin, meeshiina jooga.
Haa.
Meeshaan kale culeysaa ka jiro. Idinka meeshaas un jooga, ha soo dhaafin adiga, ha soo dhaafin. Haa, waa kaas, culeys baa ka muuqda.
Haa, waa arki, waa arki, waa tay.
Culeys baa ka muuqda.
Waatan, waatan halkaa.
Haa.
Waxaa ku leeyahay filanfil baa halkaa ka soo baxay midow godnaha godnaada inti jey awoodi jey adayga inta ka bati inta koy nyolog inta dhex taala, macnaa meela joog baa lagu leeyahay.
Shaydaanka iyo sharta ka kaca, ka kaca.
Ma kastay?
Ka kaca.
Ha ku shubo, ku shubo.
Ka kaca.
Meesha un joog.
Caajiska ka dhaafa.
Ha ka tegin.
Maylika dhee.
Ha soo dhaafin.
Meela isku roog ada anka sikatoy lamadeeda dabsaaro koolay deede me marka.
Haa.
Ama daarashooda
Kititanaane.
Ninka buuran sifay ninka dheganawya lama
Rashadaba kititanaane.
Arwatinono waniniye walay lama daarashooda kindi kaada biri gabte
Tur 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 tur. Hay, waa shaqaysatee, maasha Allah, booskaaga waa kuu xijisan yahay.
Hayo, ana hayo, hayo, ana hayo, ana hayo.
Husha hur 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 hur.
Lama dhali dabsaaro koolay deedide sideedaan usitaa, sideedaan usitaa, sideedaan usitaa, sideedaan usitaa, sideedaan usitaa, masiibinee sideedaan usitaa, durmanaysa qiriita walina nari ay marika kuriita warka tarika badowka masiibinee.
Waxaan filaa ilmaha in shid khayr qabta la siibi. Maxaa waa kuwa sheekada ku jiraan timahooda waxaa dhehaysaa ee moos maa laga suubi. Jinni waa aragteena umaleeyaa, faal waa aragteen, wax carfiid u eg luwaan la shidaayo. Waa filaa in asxaab badan aad ee uu hesha cawadana. Run ahaantii in la seexa waayaaba dhici karto oo dadkaas madaxooda timaha ku bati niyadda ay kusii jiraan, laakiin niyaddiina ka bixiya, tartiib u jiifta si raaxa leh faaliyaa markiis dhammaado. Markaana waxa waaye dhankii wargeysyada iyo abwaan Maki Xaaji Banaadir ee Burfule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa qormadii xiriirka inoo ahayd ee wax ka baro kheyraadka dalkaaga. Wax ka baro kheyraadka dalkaaga boggiisa maanta waxaan ku daahfuraynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka, khudaarta noocyadeeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd yaanyada, basasha, basbaaska, barbarooniga, ansalaatada, baamiyaha, bocorka, riixaanta, Raansowga ama cagaar si aad u taqaanaan, babayga iyo qaar kale oo intaas ka badan. Dhammaantood markaad ku aragto sayladaha khudaarta lagu iibiyo, haddii aad tahay muwaadin iimaankiisa Allah subxaana wa tacaala uu u sugay, indhaha ayaad ka dhergaysaa, aragtida ayaad ku dhergaysaa. Khayraadkaas Allah subxaana wa tacaala dalkeennii uu ku galadaystay ayaad ku dhergaysaa. Waayo dhinacaad ka istaagto sayladaha khudaarta lagu iibiyo, waxaad arkaysaa inta nooc baa kaa yaala, inta nooc kalaa kaa yaala, xagga nooc kalaa yaala, dhinacaas nooc kalaa yaala, hortaa nooc kalaa yaala, gadaashaa nooc kalaa yaala, hareerahaa nooc kalaa yaala. Intaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaa dalkeennii ku galadaystay. Sidaa darteed dadkeennii waxaa ku ceeb ah, ayuu yidhi qoraha maqaalka, in ay dibadaha tuugsi u tagaan, isku duleeyaan waddamo aan looga baahnayn amaba aan laga jeclayn amaba aan laga ogoleenba. Ka soo qaad, ayuu yidhi qoraha maqaalka, wax ka baro khayraadka dalkaaga. Waayo wuxuu yidhi dalkeennan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku galadaystay laba bad, laba webi, intaas khayraad oo dhinac kastoo aad ka fiirisaba aad ku qancayso, aad ku maqsuudayso. Dalkaagii bad leh, webiyo leh, khayraad dhinacii aad ka istaagtaba naga badan leh, in aad muujiso qof dal baahan u dhashay in aad masasho ama aad jisho waxay ceeb ku tahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka, dunteenna iyo dadka aan ka soo jeedno ee Soomaaliyeed. Aan ku ducaysano dadkeenna tuugsiga Allah inuu nacsiiyo, dadkeenna dalkooda Allah inuu jeclaysiiyo. Waayo bishii haddana soo dhaaftay gudaheeda, ayuu yidhi qoraha maqaalka, dhowr doonyood oo dadka saarnaa ay u badnaayeen Soomaali ayaa ku kiiday badda u dhexaysa Masar, Libiya iyo Talyaaniga. Intaasoo dhan waxay dhibaato ku tahay xitaa wax soo saarkii dalka inuu xoog yeesho amaba koboc yeesho. Waayo xoogagii dalka tabci lahaa oo ka soo saari lahaa kheyraadka Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay oo hoostiisa ka buuxa, haddii ay badaha ku dhammaadaan, haddii ay saxaraha ku dhammaadaan, haddii ay dibadaha ku rafaadaan, haddii ay qurbaha ku dandaroobaan, dhammaantood waxay ceeb iyo magac xumo ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed colaadaha nabad Allah noogu bedelo, ciriiriga waasac Allah noogu bedelo, cudurka caafimaad Allah noogu bedelo, cuqdada nagu baahday isjaceyl Allah noogu bedelo. Beeraleyda Soomaaliyeed iyagana tacabka Allah u toosiyo, wax soo saarka Allah u toosiyo, fatahaadda, dabaylaha iyo qaniinka ka cunaya waxyaabaha ay beertaanna Allah ka xijaabo. Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, dalkeennii Allahna jeclaysiiyo, diinteennii iyo dadkeennii in aan wax ku noqono, aan aaminno oo aan iswaafaqno Allah noo kaso, dalkeennana Allah noo qaboojiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraha maqaalka Wax ka Baro Khayraadka Dalkaaga boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa Wax ka Baro Suugaanta iyo Mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeena ay dhextaal, dibad maxaa yaala?
Doogga iyo nimcooleeda iyo dhirta iyo daaqsiinta, dalxiiska iyo habmaamuuska iyo dad martisooriyeenta, dalku caanbaxaan haysana dibad maxaa yaala? Hayeeshee dad iimaan lo-oo damacu waalayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu dulaynayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufayo, maraakiibka diiwaan gashnayn dunidan guudkeeda iyo doonyo raad raac lehen dusha ka fuulayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Baadiyaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga bakti, dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandarkheed allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa: xoolahaaga xeer a kaaga maqnaadaano ama xera a kuugu jiraano. Xoolahaaga xeer a kaaga maqnaadaano ama xero a kuugu jiraano, xujo ma falantee, xaajaa falanta. Lagu xanto lagu xasuusta ka horeyso. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaariye. Waxaa soo diyaariyey wargeyska Isha soo mariyay, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuula Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa tahay, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii Faaliyaha Qaranka, qodobadiisa oo run ahaantii aad aad ugu bogateen waa fila. Barnaamijkeena maadaama khatinkiisa aan soo gaarnay, waxyaalo badan aa la rabaa in laisxasuusiyo ee Soomaaliyay. Waxaa la rabaa Soomaalidii la kasaayey, Soomaaliya toosto isku tiirsanaatee, saasaa loo baahan yahay. Sakiir ilaa kabiirkan umusha habartiisa in iskaashado, habarta adooga ay kaashato, adooga askaasha suuqa, suuqa ay kaashato ganacsiga, ganacsiga askaashto dowladda. Ilaahay waddankeena waddan aamin Allah ka dhigo. Daawadayaal, waddankeena ha ka dhigo waddan barwaaqa leh. Waaba leeyahay barwaaqadiisa, caqligiin kusoo baxsan laheen kuwii fahma oo garto Allaha naga dhigo. Waxaa kaloo idin sheegaa xajka dad badanaa taga oo Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen dadkaas social mediaha in eheladooda iyo qaraabadooda Soomaaliyeed ay usoo duceeyeen. Ducadaasna insha Allah Rabbi waxaan ka tugaynaa meel cidla inas marsiinin oo toos loogu dareemo waddanka Soomaaliya. Weliba dhaqsi ducada Ilaahay as u aqbalo, dhaqsina ay noo soo gaarto miro dhalkeeda. Ducadaas kadib, walaalayaal, waxaa la yidhi walaalayaalo aa la yidhi, waa maqasheen walaalayaalo, rafaadkaa laiska dhaafo, war dad toosan oo isku tiirsan hala dhaqda. Ayaantaada waxaa la yaabanaa qorax kuleel baa imaada mooga beledka. Saaxiibkeyga Koofi Basadiin aan ku dhaha madaxiisa halka dhidid saara, usana u duceeya inas qaboowa asdega liima bambeel maxataa ha cabo. Heesta ee gabagabada barnaamijka, tii hore waxay ahayd Hindi, tan waxa waaye Soomaaliya. Waxay ka hadlaysaa, waxay dhehaysaa heestan saanay u dhaceysaa: Samado xareediyo tintirin tiriri tintirin tiriri, barwaaqa la sugayaa tiriririn tiriririn, Soomaalidayna horay ma uu soconaa, horay ma uu soconaa, hore ma loo soconaa mise gadaal gadaal le loo soconaa, mise dhexdaan le la jooga, xaggana ma loo gudbaayo, gadaalna ma loo naqdayo, dhexdaan le maa la jooga? Walba waxaa ficil hore hore u socon. Soomaalideedaay hore ma u soconaa?
Guud ahaanna waxaa intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay ee wariye Sayid Abuukar ee Jaajumo. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaatay saaxiibkeyga Abwaan Maxamed Weli Xaaji John. Dhankii wargeysyada waxaanu akhrinayay ee Baba Maki Xaaji Banaadir. Isla sheekada faalkana waxaanu sheegay, daawadayaal, ee qaar ka tirsan ee shaqaalaha TV-ga Universal. Dhanka kaamirada iyo farsamada hagar la-aaneed waxaa i garab istaagay saaxiibkeyga Guuleed Cabdi Salaad ee Khare. Waxaa kaloo barnaamijka aan ka marneen Maxamuud Mukhtaar Cabdulle oo taqaanin Kofi Dambiil, asagana maanta dhan farsamada as ku hoolnay. Waxaa barnaamijka dhanka kaamirada isla haddana garab iga sii saaxiibkayga Cabdixamiid ee Karzai oo taqaanin wiilka Boy and White aan lahaabo, wiilka cad. Barnaamijkana waxaa idin soo saaray ee saaxiibkayga Cabdiraxmaan, anigoo Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaana waa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ee Jimcaha dambe iyo maalmaha soo socda aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.